As we look ahead to 2020 and what will be a critical year for Somalia, we have been engaging with a range of stakeholders.
James Christopher Swan oo ah diblomaasi Maraykan ah waxa uu xilka ergeyga xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ka bedelay garyaqaan Nicholas Haysom oo ahaa isna diblomaasi Ingiriis ah oo ku takhasusay dowlad wanaagga iyo doorashooyinka. Antonio Guterres, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa Sebtembar 2018 waxa uu Haysom u magacaabay xilka ergeyga xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ha yeeshee, isaga oo aan dhammaysan muddaxileedkiisii ayay isqabteen xukuumadda Soomaaliya kadib markii uu su'aal ka keenay sharci ahaan. Waxaa loo cuskaday xarigga amiir ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab, Sheekh Mukhtaar Robow Cali, oo ahaa markaas musharaxa doorashooyinkii madaxweyne ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sannadkii 2018. Nicholas Haysom waxa ay xukuumadda Soomaaliya xilligaas ku eedaysay inuu madax bannaanida waddanka farageliyey, islamarkaana u gefay habmaamuuska iyo dhaqankii diblomaasiyadeed ee xafiiska Qaramada Midoobay. Sidaas awgeed, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa soo saartay xaashida persona non grata, oo macnaheedu yahay diblomaasigaas waddanka lagama rabo kamana shaqayn karo.
Dalalku go-aankooda iyagaa iska leh, hadday ku khaldan yihiin, hadday ku saxsan yihiin. Marka horta mabdaas guud inaan ka guuro waaye, inaa ogaataan waaye, Soomaalidu ogaato waaye inaan dowlad nahay.
PNG waa xaq qodobka sagaalaad ee baaqa Vienna ee xiriirka diblomaasiyaddu uu siinayo dhammaan wadammadu inay eryi karaan diblomaasi ka mid ah howlgalka ka socda waddanka, iyada oo aan wax faahfaahinna laga bixin go'aanka eryidda. James Christopher Swan kadib magacaabistiisii May 2019 waxa uu bilaabay booqasho iyo wadahadallo joogto ah oo uu la yeelanayo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyada oo xiriirka dowlad goboleedyada qaarkood iyo xukuumadda dhexe xumaaday kadib khilaaf madhalays ah oo dhex maraya madaxda. Swan isaga oo ka faa'iidaysanaya dalladda beesha caalamka waxa uu bilaabay inuu madaxda dowlad goboleedyada kala hadlo arrimo ay suurtagal tahay inay xaraf iyo micno ahaanba u xanuujiyaan xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin xaqiijinta in doorashooyin heer federaal ah oo la qabanayo wakhtigii loogu talagalay oo ah dabayaaqada 2020 iyo horraanta 2021 ay ka dhacaan waddanka, iyada oo aan muddaxileedka loo kordhin karin hay'adaha fulinta iyo baarlamaanka, xaqiijinta matalaad cadaalad ku dhisan oo ay helaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, in xukuumaddu fursad siiso dadka Soomaaliyeed si uu si toosa ugu soo doorto wakiiladiisa iyada oo la adeegsanayo hannaanka qof iyo cod, in xisbiyada siyaasadda kaalin laga siiyo doorashooyinka, in xukuumaddu damaanad qaado matalaadda ugu yar ee 30% in haweenku ku yeeshaan baarlamaanka federaalka, in xukuumaddu taageero ballaaran ka haysato dhammaan daneeyayaasha Soomaaliya ee hawsha qusayso, in hannaanka doorashooyinku noqdo mid si hufan oo ammaan ah loo hirgelin karo soona jiidan kara maalgelin ku filan, in xukuumaddu horseedo doorashooyin nabdoon oo lagu soo doorto madax haysata sharciyad ballaaran, iyo inay ixtiraamto waajibaadka shaqo ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. James Swan waxa uu booqday dowlad goboleedka Puntland oo isu taqaana dowladda Puntland, qodobka saddexaad ee dastuur goboleedkeedana ku qoratay in inta laga dhammaystirayo dastuur federaal ah oo Puntland wax ka ansixisay, dabadeedna afti dadweyne lagu meelmariyey, inay Puntland lahaanaysa awoodda dowlad madax bannaan.
Sidii loo dardargelin lahaa, horumarna looga sameyn lahaa arrimaha hortaagan in ay dowladdu Soomaaliya ay hore u dhaqaaqdo. Runtii waan uga mahad celinaynaa kulankaas. Wadahadalladii waxay kusoo dhammaadeen si wanaagsan, oo ugu horeyso sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo aan rajeynayno in ay maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socda ay dhici doonto kulamo intaan kasii ballaaran oo lagu gaari doono sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka 2020.
Waxa uu la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo doorashadiisii dhalisay muran sababay in madaxweyneyaal badan ka soo baxaan Kismaayo. Waxa uu booqday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo doorashadii rabshadaha wadatay ee ka dhacday sannadkii 2018 ay ka mid ahaayeen waxyaabihii lagu karhay Nicholas Haysom. Waxa uu tegey Hirshabeelle oo ay ku soo food leedahay doorasho, ha yeeshee muddaxileedkeedii dhammaystirku uga dhammaaday xaluhelidda Hiiraan. Waxa uuna la xidhiidhay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Galmudug oo isna xilkiisii gaarsiinta ku dhammaystay khilaaf. Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxa ay ku fashilmeen dhismaha hay'adaha dowlad goboleedka, sidaas awgeedna waxa ay xukuumadda dhexe uga baahdeen dhismaha hay'adaha dowlad goboleedka. Hirshabeellena kama foga waxa ku dhacay labada hore. Swan waxa uu dhammaan madaxda dowlad goboleedyadaas kala hadlay doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka sannadka 2020, 2021.
2019 draws to a close. We are reflecting on the progress made this year
2019-ka way dhammaatay. Sidoo kale waxaan ka hadalnay falcelinta ku saabsan sanadkaasi ee horumarka la sameeyey. Waxaan fiirinaynaa 2020-ka. Waxa ay Soomaaliya u tahay sanad caqabado badan. Waxaan halkani u joognaa sidii aan ugu lug lahaan lahayn diyaarinta maamulka, dhegaysiga aragtidooda ku saabsan hannaanka maamulka qaran iyo muhiimadda lagu gaari karo 2020-ka. Waxaa ku jirta diyaarinta doorasho qof iyo cod ah, dhammaystirka dastuurka federaalka, wadidda horumarka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maadaama sanadkan uu caqabado badan leeyahay, qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ee ku shaqada leh awoodda dowlad goboleedyada, odayaasha iyo bulshada rayidka ee isaga gudba dunida. Booqashadeenna maanta waxaan casuunnay qaar ka mid ah bulshada rayidka iyo hogaamiyaasha bulshada ee aanan awood u lahayn inay nala kulmaan. Jubbaland, xaaladda siyaasadeed waxay baaqi ku tahay mid aan saldhigan, laakiin Jubbaland iyo dadkeedu waxay ciyaareen door fiican ee ku saabsan halka Soomaaliya ay u socoto 2020-ka. Ma rajaynayno in aragtidooda ay isxirto. Booqashadeenna maamulka waa fursad aan ku fahmayno saamileyda, xogta ku saabsan waxa kala qaybinayo iyo xalka suurtagalka ah, iyada oo wadahadal loo marayo ka go'naanshaha dhaqangelinta iyo mudnaanta danaha qaranka. Waxay noo tahay wax weyn matalayaasha aan la kulannay ee nala wadaagay fikradooda. Cutubka Soomaaliya ee 2020-ka waa wax la gaari karo. Waxay u baahan tahay wada shaqayn xooggan oo maamulada dhan ah. 2020-ka waa sanad taariikh u leh Soomaaliya. Waxaan ku dhiiragelinaynaa hogaamiyaasha Soomaaliya, hay-adaha iyo bulshada in ay isku raacaan wada hadal ku saabsan sida hore loogu socon karo, lana xaqiiqsado sida laysaga kaashan karo muhiimadda sanadka.
We encourage all Somali leaders, institutions, and communities to engage in dialogue. 2020 will be a pivotal moment for Somalia.
2020-ka waxay u ahaan doontaa Soomaaliya marxalad kale. Waa qayb ay ku jirto geedi socodka qaranka. Habkani waa mid lagu abuurayo horumar ku socda dastuurka Soomaaliya si loo qabto doorasho qof iyo cod ah, lana sii wado la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhisidda habkii Soomaaliya ay dimuqraadiyad ku gaari lahayd. Si loo gaaro ahdaaftaasi, waxaa loo baahan yahay wada shaqayn firfircoon oo guud ahaan dowladda iyo dowlad goboleedyada. Gaar ahaan waxaa looga baahan yahay hogaamiyaasha dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale, gaarista go'aannada waxaan ku dhiirigelinaynaa inay noqdaan wadahadal midba midka kale uu la samaynayo, iyada oo ay ku jiraan dowladda dhexe, dowladaha qaybta ka ah, bulshada rayidka ah iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan idiin xusuusinayaa hoggaaminta 2020-ka in si wanaagsan ay ugu lug lahaadaan dowladda dhexe iyo dowladaha qaybta ka ah, iyaga oo fahmaya fursadaha, caqabadaha iyo dhammaystirka geedisocodka 2020-ka ee Soomaaliya.
It is with this in mind, ahead of this critical juncture in 2020, that we are engaging national as well as federal member state stakeholders to understand the opportunities and challenges for implementation of these processes for 2020 in Somalia.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan uga mahadcelinayaa soo dhoweynta diiran. Waxaan si weyn uga mahadcelinayaa maamulka, odayaasha iyo matalayaasha bulshada rayidka ah oo aan kulannay.
Waxa ayna beesha caalamku la kulantay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, taliyaha booliiska federaalka oo ah guddoomiyaha guddi howleedka amniga doorashooyinka iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Haddaba, maxay u jirtaa James Swan in lagu soo saaro PNG?
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.